Axmedow.
Saaxib.
Magaalada Jigeed baan joognaa. Niyow, waxaan arkaynaa oo social media dhex socda ninka Ciraha inuu Talaafiif tegey oo Israa'iil uu tegey. Calankii wuxuu watay laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah ay ku qorayd.
Ee Somaliland.
Ee Somaliland buu watay. Kowdhe. Marka maxaad ka leedahay? Ma isqabanaysaa laa ilaha Maxamadu rasuulullah iyo Israa'iil, Yuhuuddi waaweyneedey?
Niyo, horta arrinkaas waa arrin khatara. Horta reer Somaliland halkan ka salaamina.
Haye, aad baan u salaamnay. Haye.
Waxaa la yidhi inama alacmaalu binniyaat. Calankan laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ayaa ku qoran. Tawxiidka ku qoran. Sharaf iyo sumcad iyo karaamo iyo wax walbaa ku sugan. Marka dee haddii markii horeba ahayd in niyo loogu qoro Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa loogu qoray.
Haye, muna halkaa tageen?
Halkaa yaan imuna tageen.
Halkaa muna tageen, xaaraan.
Ha, ma garatay? Marka dee waxaan leenahay reer Somaliland dee inaga daayay aga calankan sumcaddii iyo sharaftii iyo wanaaggii iyo wixii oo dhan baa ayaa ku suntane. Dee gaalaha in la hoosgeeyo calanka waa khalad, intaa inaga saxa.
Waxaan leenahayna laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah iyo Yuhuud iyo Israa'iil iyo magaranaysa isma qabanayso.
Isma qabanayaan.
Waxaana la yidhi waxaa safiir baa loo fadhiisinaya Qudus. Ka warrantay, Qudus baa safiir Somaliland leedahay la fadhiisin baa la yidhi.
Marka dee calanka in la bedelay may noqonaysaa?
Calanka iska bedela dheh. Oo calan oo calan Israa'iil dhinaca.
Calanka Halkuu tawxiidku ku jiro in dee macnaha maadaama oo dee hadda meel Meesha Israa'iil la geliya may noqonaysaa.
Geliya meesha Israa'iil. Aad baan idin salaamnay.